الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم kelmadeennan waxaynu biidn illahi alkariim kaga hadli doonaa, aynu jecelnay marka inaynu wadaagno oo aynu maqalno, dhegaheennu ay maqlaan, axaadiid ka soo baxday afkii rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi الsalaatu wasalaam, axaadiid afkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala u ammaanay ee uu yidhi: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Waa afkii rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaana dhowrkaa xadiid aynu kaga warrami doonaa, baaraka allahu fiikum, qodob ku saabsan bal shareecada Islaamka iyo qabyaaladda. Waxaynu ognahay waxaa la yidhaahda markaa shareecada Islaamku iyada ayaa markaa waxa weeyaan jihaysa qofka waxa uu jeclaanayo, qofka muslimkii, iyo waxa uu nacaayo. Waxaa qofka muslimkaa waajib ku ah inuu jeclaado waxyaalaha Ilaahay uu jecelyahay markaa acmaasha iyo waxa uu sidoo kale waxa uu neceb yahayna markaa uu naco, waxaasoo markaa camala ama qowla ama ficil markaa qofka markaa uu sameeye ah. Waxaa qofka ka mida Ilaahay subxaanahu watacala qofka muuminka wuxuu maamuur ku yaho Ilaahay uu faray inuu wixii Ilaahay xarimayna markaa waxay qofka uu nacu ka fogaado, wixii Ilaahay uu ku waajibayna uu jeclaado oo uu la yimaado. Waayo maamuur waxa Ilaahay uu nafree maamuuraadka la yidhahdaa waa waxa Ilaahay jecel yahay, waxa Ilaahay inaga reebayna waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala aanu jeclayn ama Ilaahay uu neceb yahay. Sidoo kale khalqiga Ilaahay uu abuuray, bini aadanka iyo marka waxa weye jinka, waxaa ka mid a dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay oo ay tahay marka in walaa la siiyo, iyo dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu neceb yahay oo ay tahay markaa in laga fogaado. Waa angalka ama markaa zaawiyadda ay tahay qofka muslimka inuu ka fahmo qabyaaladda iyo markaa arrinkeeda. Waxaynu ognay Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofka laga helaa wuxuu saddexdaa ku helaya iimaanka macaankiisa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, wa an yubqida an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu llah kama yakrahu an yuqdafa fi naar baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku leeyahay saddex arrimood cidda laga hela xalaawat aliimaan ayuu ku helaa. Markaasaa arrinta wuxuu ku bilaabaa an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacala iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jeclaado oo waxa uu jecel ay noqoto Allah warasuulahu calayhi asalaatu wasalaam. Arrinta labaad oo an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka jeclaado isagoo Ilaahay mooye wax kale aanu jeclaanaynin. Sidoo kale inuu naco uu karaahiyeysto inuu kufri ku noqdo ama kufri uu galo, maadaama Ilaahay subxaanahu wataala uu ka badbaadiyey, sida uu u nacaayo in dab lagu tuura baa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Marka xadiidka iyo axaadiidta lamilka waxay tilmaamayaan qofka nacaybkiisa iyo jacaylkiisa inay Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisu ay hagayso oo hawadiisi wuxuu jecelyahay marka aanu hagaynin. Haddaba mowqif sideeya ama meel sideeya ayaa shareecadu dhigtay waxaa la yidhahda qabyaaladda? Hase haatee qabyaaladda macnaheedu waa maxay? Qabyaaladda macnaheedu waxa uu yahay inuu qofku aamino mar walba reerkooda iyo qoyskoodu inay ka khayr badan yihiin markaa ummadaha kale, ilaa uu yidhaahdo markaa: "Shiraarunaa khayrun min akhyaari bani fulaanin." Waxay ku eega sharka badan ee tuugta ah ee budhcadkaa ee aan khayrka lahayn ayaa waxay ka khayr badan yihiin khiyaaru bani fulaanin, reer bani fulaan kuwooda khayrka badan waxaa ka khayr badan kuyaga markaa anaga sharka badan. Sida oo kale mar walba uu qadimo uun reerkooda oo reerkooda markaa walaaga uu siinayaa uu noqdo markaa waxa weeyaan walaa aan ku dhisnayn Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu kaga warramay dhowr xadiid ayaa waxa uu ku tilmaamay qabyaaladda iyo foolxumadeeda. Waxaa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: "Ina Allaha qad adhaba cankum cubayata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa." Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu idinka kaxeeyey waxaa loo yaqaana nasiibkii jaahiliyadda iyo dhaqankii jaahiliyadda iyo aabbayaasha oo markaa lagu faana baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Dadkiina waxay noqdeen mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadka waxay u kala baxeen markii Islaamku yimi qof taqiyo Alla ka cabsi badan, wain kaana cabdan aswada, addoon madowba ha noqdee, iyo faajirun shaqiyun, qof gaala oo shar badan haba noqdo, qof markaa dadka dhexdii ehelkiisa macruuf aqoon kuleh markaa wanaag iyo waxa weeye sumcad ku leh, sida Abulahab iyo Abujahal iyo dadkii la midka ahaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Antum banu Aadam wa Aadamu min turaabin." Dhammaantiin waxaa ka soo jeeda Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, iyo Aadamna waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray markaa ciid ayuu ka abuuray. Markaasaa rasuul: "Layadacana rijaalu fakhrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaan."
Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rag baa ka joogi doona, iska ilaalin doona oo ka hadhi doona faanka ay ku faanayaan markaa dad dhintay oo hoyday oo jahanamo markaa dhaqa xaabadeeda ah. Waayo waqtigaa waxaa jira odayaashii lagu faani jiray, odayaal waqti jaahiligii dhintay ayay ahayn oo dhammaantood gaalo ahaa. Markaasa nebigu wuxuu leey kuwaasa laga hadhi doonaa, kuwaasoo ah markaa waxay dhuxul dhuxulaha jahanamo ka mida, ama waxaa noqon doontaan Ilaahay agtiisa kuwa kaga liita waxa weye bahasha loo yaqaano markaa xalwalwalka, taasoo sankeeda ku riixda waxaa loo yaqaana baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qurunka. Waxaa nebigu xadiid kale uu ku yihi waxa weeyaan: laysa mina man qaatala calaa casabiyi man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, walaysa mina man maata calaa casabiya. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, qofka qabyaalad ku baaqa naga mid maaha. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, qofka casabiyad ku dul dagaalamana naga mid maaha, hadduu ku dhintana naga mid maaha baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu qabyaalad ku baaqo Ilaahay subxaanahu watacaala waa xarimay. Sidoo kale inuu qabyaaladu dagaalamuu nafta u bixiyana Ilaahay subxaanahu wataala waa xarimay. Sidoo kale hadduu ku dul dhinto isagoo qabyaaladii wadana, Ilaahay subxaanahu wataala qofkii muslimka waa ka xarimay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qabyaaladdu iyo arrimaho kaloo la socdaaba inay tahay markaa ay tahay markaa waxay waxyaalo jaahiliyada, oo nebigu wuxu uhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yadrukuunahuna: alfakhru bilaxsaab, wadacnu fi lansaab, wadacnu bilansaab, walniyaaxatu cala almeyd, walistisqaau binnujuum. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam afar arrimood waxay ka mid yihiin markay arrimaha jaahiliga ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, arrinta koowaad waxa ay tahay waxay alfakhru bilaxsaab, iyadoo lagu faano markaa qoysaskii iyo reerihii lagu faano, oo qofku reerkooda uu aamino reerkoodu reeraha inuu ka qiimo badan yahay, ka karaamo badan yahay, ka sharaf badan yahay. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam wadacnu fi lansaab, iyo qabaaisha oo la weeraro oo la wareemo oo wax laga sheego. Labada arrimood nebigu wuxuu ku daray, labada arrimood waxay sumad u yihiin qabyaaladda iyo casabiyadda ayay sumad u yihiin. Waxaa nebigu labadaba marka uu ku tilmaamay inay yihiin marka min amri aljaahiliya. Waxaa kaloo nebigu saddex iyo afar uu kaga dhigay anniyaaxatu cala almeyd, qof dhintoo loo baroorto, iyo sidoo kale walistisqaau binujuum, xidigahoo lagu roob dalbo, oo la dhaha haddii xidig hebel uu markaa xidig hebel ku dhowaaday ama xidigaas hadduu halkaa maray barwaaqay noqonaysaa, hadduu halkaa marayna abaar ayay noqonaysaa. Baaraka allahu fiikum. Axaadiidaasi waxayna tusaysaa qabyaaladdu foolxumada ay leedahay. Ilaahayna qofka muslimkaa waxa uu faray inuu walaaladiisa muslimka muslimiinta uu ku xidhiiyo markaa xidhiidhka markaa iimaanka uu ku xidhiidhiyo, inuu warkiisu noqdo markaa waxa weeyaan abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Si ninkaa markaa shaacirkaa waxa weyan muslimkiiba markaa uu yidhi, waxay bimacnaa ciddaan xidhiidh la yeelanayaan ku faanaya marka waa islaamkii, waayo waxa weeye laa aba lii siwaahu, aabbo kaloo aan ku faano marka islaam aan ahayn melihi, ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin, hadday dadku ku faanaan reer Qays iyo reer Tamiim ayuu leeyahay. Waxaa markaa muhiima inaynu ogaano qabyaaladdu markaa foolxumada ay leedahay, inay mafsado adduunyo iyo mafsado diineedba ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wataala aynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim. Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.